Digniin ku socoto qof walboo daawado muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inaad si fudud kula wadaagto ama aad la isticmaasho asxaabtaada iyo xubnaha qoyska sheeyada. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba Facebook pagekaygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti weliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono waxyaabaha laisku qaadsiiyo ama laisugu gudbiyo cudurrada halista ah oo ay bulshada Soomaaliyeed aad ay wadaagaan ama aada isla isticmaalaan. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanaya in aad channelka subscribe aad saartaan, sidoo kale muuqaalkani aad like dhahdaan. Wixii su-aalaha aad qabtaan waxaa igu reebaysaan qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale waxaa igu reebi kartaan Facebook pagekayga, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Mahadsanidin. Digniin ku socoto qof walboo daawado muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inaad si fudud kula wadaagto ama aad la isticmaasho asxaabtaada iyo xubnaha qoyska sheeyada. Balse ma og tahay cudurrada lagu kala qaado ama laisugu gudbiyo? Marna ha la wadaagin sheeyadan asxaabtaada iyo xubnaha qoyska. Waxaa lagu kala qaadaa ama laisugu gudbiyaa cudurro halis ah oo naftaada khatar gelin karo oo ay ka mid yihiin cudurka HIV-ga, cagaarshowga ama hepatitiska. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa cudurrada ku dhaca haragga ama maqaarka iyo cudurro kale oo badan. Aan ku hormaro shayga ugu horeeyo, waa rooseetada. Rooseetadooda isla wadaago waxaa lagu kala qaadaa cudurrada halista ah sida cudurrada ku dhaca haragga ama maqaarka, gaar ahaan afka, oral herpeska, hepatitiska ama cagaarshowga cudurka. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa cudurka ay Soomaalidu u yaqaanaan isfilitada ama waraabowga iyo cudurro kale oo badan. Maxaa yeelay guud ahaan cudurrada aan soo sheegay waa cudurrada laisugu gudbiyo dhiigga iyo dheecaanada jirka, sida dheecaanka afka ama candhuufta. Shayga labaad waa shukumaanka ama taawalka, hadba sidaa u taqaanid. Marna hala wadaagin asxaabtaada iyo xubnaha qoyska, maxaa yeelay waxaa laisugu gudbin karaa ama lagu kala qaadaa cudurrada halista ah oo ku dhaca haragga ama maqaarka. Shayga saddexaad waa shanlada timaha lagu feedho ama lagu shanlaysto, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ay bulshada Soomaaliyeed ay wadaagaan ama ay isla isticmaalaan, gaar ahaan xubnaha qoyska. Waxaa lagu kala qaadaa ama lasugu gudbiyaa cudurrada halista ah ee ku dhaca timaha iyo haragga. Cudurradaas waxaa ka mid ah injirta madaxa, waxaa si fudud lasugu gudbin karaa shanlada. Sidoo kale cudurrada ku dhaca haragga oo ay ka mid yihiin cambaarta, waxaa lasugu gudbin karaa iyana shanlada iyo caabuqa ku dhaca haragga iyo cudurro kale oo badan. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan in aadan la wadaagin asxaabtaada iyo xubnaha qoyska shanlada. Sidoo kale saabuunta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ay bulshada Soomaaliyeed ee isla wadaagaan, gaar ahaan xubnaha qoyska. Ma wanaagsano in laisla wadaago saabuunta, waayo waxaa lagu kala qaadaa cudurro badan oo ku dhaca haragga, kuwaasoo khatar gelin karo xaaladaada caafimaad. Cudurrada saabuunta lagu kala qaado waxaa ka mid ah finanka wejiga iyo cambaarta iyo cudurro kale oo badan. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga oo marna hala wadaagin shayada aan soo sheegay asxaabtaada iyo xubnaha qoyska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala